Iga dhegayso. 4-tii sanaan xijaabka xidhnaa, waxaan isku dayay xijaabka inaan iska saaro. Macnaha waxaan ka wadaa, xijaabka keliya umaan xidhanin timahayga laydhu qaadaysa inaan ku qariyo. Xijaabku wuxuu leeyahay habdhaqan. Markii aan sameynaya musalsalka, sida musalsalka Hana Baashe, waxaa ku jira muuqaalo la dagaalamayo, aniga gacanta lay qabsanayo, anigu qofka aan gacanta iska goynayo. Sharci ahaanna inan xijaab sidataa in iyada gacanta la qabsado ama ay nin iyadu gacanta qabsataa aan muxramkeeda ahayn inaan loo ogolayn waa meeshii koobaad. Musalsalkii labaadaan sameeyana isaguna kaa wax kaluu kaga duwanaaba. May, sidaa muu ahayn. Waxaan ka wadaa, wuxuu ahaa filin comedy weeye. Halkaana waxaan arki karnaa waxaa ku jira inay inantu baxsato, in la eryado, in la afduubto, in intay rag qabtaan ama ay gaadhiga ku ridaan oo kale. Waxaasoo dhan waxaan uga socdaa, gabadh xijaabani inay waxaa samayso kuma habboona. Gabadh xijaab sidatana maaha inay cidi gacanta qabsato ama in la eryado, xataa maaha inuu dharkeeda taabto ninaan ahayn muxramkeeda, waayo diinteennu inoomay bannayntaa. Filimkaygii xigay markaan samaynayana, run ahaantii anigu waan daalanaa. Mar walbood filim matalaysid lagama waayayo qof gacanta ku qabsada. Midda kale, qaybta labiska ee filimka ayaa kuu dooraysa dharkaad adigu xidhanaysid, oo waxaa lagu odhanayaa dharkani jidhkaagay kusoo baxayaan, dharkaana waa loo baahanaa filimka ku matashid. Macnaha iminka hadalkaasoo dhan waxaan ka wadaa, ujeedadiisuna ay tahay, mar walba anigu waxaan rabay fanaannimadeyda, hibadeeda inaan dhowro. Waxaan ahay anigu gabadh runta nafteeda u sheegta. Mana jecli nafteyda inaan been u sheego, mana jecli sidoo kale inaan qof eeda dusha ka saaro. Ma aqaan anigoo xijaabkayga xidhan inaan film matali doono. Fanaanada aniga igu dhex noolna waxay jeclaan lahayd wax walba siduu yahay inay u qabato. Ilaaha weyn ee waaxidka aynu caabudaynaana wuxuu igu leeyahay: xafid diintaada oo xafid xijaabkaaga oo xafid dhaqankaaga, tallaabadaaduna way tirsan tahay ee meel wanaagsan mar.